Dayn cafinta lagu soo celceliyey, sida aan la wada soconno, lacagta hadda Soomaaliya lagu leeyahay waa 50, waa 5 milyan qiyaastii. Wasiirada inoo sheegi doona inta ay qiyaastu tahay, laakiin waa inahaasay kaaga dhowdahay. Saaxiibkay sida uu sheegay, deymaha wixii lagu qaatay in la isweydiiyaa meeshay ku jirtaa, laakiin waxaan ka warqabnaa ta Talyaaniga iyo ay bixiyeen waddamada Maraykanku ay ka mid yihiin in hubkii aynu isku laynay magaalooyinkeenna aynu ku duminay qayb badan oo ka mid ah ay deymaha ka yimaadeen. Ma rabna markaa deymo dambe oo hub intaynu isugu isbana aynu isku dillo in horta laynoo qaado ma rabno. Waxaa la wada ogyahay oo public knowledge ah in waddamadii deeqaha Soomaaliya ku bixin jiray ay ka soo taagan yihiin deeqihii ay bixin jireen. Deeqaha Soomaaliya 30kii sannadood ee ugu dambeeyey lagu bixiyey waxay gaarayaan ama ay ka badan yihiin $50 bilyan. Waddamada deeqaha bixiyaana waa kuwa hadda dabada ka wada deyn cafinta. Ujeeddada ugu weyn ay deyn cafintaa ka leeyihiinna waxa weeye in Soomaaliya 10ka sane ee soo socda ay gasho deyn ka badan lacagta 50ka bilyana ee lagu siiyey, maxaa la yidhahdaa, deeq ahaan ugu baxday 30kii sannadood eena soo dhaafay. Marka haddii ummadda Soomaaliyeed deyn cafinta loogu, maxaa la yidhahdaa, loogu gabinayo ama loogu hadoodinayo deyn ay qaataan oo AMISOM iyo cid kale la siiyo ama askartayna la joogtaa ama cid kale oo iyaga u shaqaysa la siiyo, ayaan darro weyn bay noqonaysaa.